Abwaan Daaha Cabdigaas oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, oo lagu soo casumay bandhig suugaaneed lagu qabanayay dugsiga faca weynle ee Sheekh Ibraahim, ayaa laga hor istaagay bandhig suugaaneedkaasi. Abwaanka oo ay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim diyaar ugu ahaayeen badiba da'yarta wax ka barata dugsigaasi, islamarkaana si weyn u sugaysay bandhig suugaaneedkaasi, ayaanay suuro gelin in loo qabto ardayda. Abwaan Dahagaas ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay bandhig sugaaneedkana laga hor istaagay isaga iyo abwaaninta wehelinayey, kaas oo ay dhallinyarada ku wacyigelinayeen. Waxaanu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay hal abuurka caburinayso.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo, waanuu nimi. Ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidhxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, si wacan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray oo shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelin iyo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxbaba xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladii, ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamayno sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana sii waayo, maya buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolay, laba xiisood baad noo fasaxday, maya un buu. Waa arrin iska cad meeshay ka dambayso, meeshay tahay. Laakiin waxaan u yar sheegayaa un dadka, annagu waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin. Halabuur baanu nahay. Dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa, markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayaga waxbaanu u sheegnaa. Iskagaba kaaya khaldana annaga, labadaasu laba iskaga kaaya khaldana maaha. Saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay, noo yeeratay, hawsha gashay ee aanu halkaa u soo marray, inaanu iyagana ku abaal marino maasooyin dhiirigelin. Aakhirtu in la sugaabaheed waxaanu sheegayno oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay. Waxbayse na tuseenoo waa waxaynu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaasu. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadka dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maasoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga balaafkayo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda. Gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonno aanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale intay xidhi karaan ha xidheen.
Geesta kale, abwaanadii bandhigaasi ku wehelinayey guddoomiyaha kooxda Dayax Baar Daahagaas ayaa ganafka ku dhuftay go'aanka lagu baajiyey bandhig suugaaneedkaasi.
Wax xumaana maanaan wadin, wax amniga khalkhalkoona maanaan wadin, laakiin in maanta haddana ardaydii la yidhaahdo yaan la wacyigelinin waa arrin aad iyo aad iyo aad aad u foolxumaa weeye. Dhallinyaradii horta is soo xilqaamtay aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoo idinkula hadlaynaa, meel allaale meel kastoo noo furan waanu idinku hadlaynaa. Intay afkaygaasi uu hadlayo ee uu erey odhan karayo waanu odhanaynaa.
Magaalada waxa weeyaan annaba maanaan raacnayn dee, oo intayadaasoo nin iskumaanaan raacnayn haddii waxa weeye wax siyaasada ama hawlaheedaas uu wato. Iminkana waxa weeyaan annagu waanu ku garab taaganna haddaanu halabuurkii gobolka nahay. Wax alla iyo wixii noo muuqda ee dhaliila ee dowladda nooga muuqda waanu.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.